Ugu horrayn, Ilaah baa mahad iska leh. Mahaddaa Ilaahay ka sokow, waxaan halkan mahadnaq iyo salaan uga jeedinayaa dhammaan marti sharafta madashan isugu timi, oo ay ugu horreeyaan wafdigan qiimaha badan ee ka soconaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu hoggaaminayo Wasiir Cabdilaahi Bidhaan. Oo u mahadnaqaya waana salaamaya. Sidoo kale golayaasha Waqooyi Bari, golaha wakiilada iyo fulinta, marti sharafta meesha isugu timi oo dhan, hablaha, dhallinyarada, saxaafadda, waxgaradka iyo waayeelka, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta uma fadhinno keliya in la daahfuro, la hirgeliyo, la saxeexo mashruucaas aad arkaysaan ee electricity recovery projectga keliya in Waqooyi Bari laga hirgeliyo uma fadhinayno. Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu munaasabaddan uga faa'iidaysanaynaa ama tilmaamaynaa inay soo hor yeesheen mashaariicii developmentiga ee laga fulinayey guud ahaan Soomaaliya. Mashaariicdaa wax ka midii horey uga fulayeen, uga soconayeen Waqooyi Bari, laakiin third party, gacan saddexaad bay soo marayeen. Laakiin maanta mashruuca kan gacantii saddexaad meesha waa ka baxday. Waxaa toos u fulinaya wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee dowladda federaalka ah, oo ay la shaqaynayso wasaaraddii tamarta iyo khayraadka biyaha ee Waqooyi Bari. Arrinkaasi arrin tilmaamaya weeye in isbeddel ku yimi hannaankii iyo habraacii loo marayey fulinta mashaariicda horumarineed ee Waqooyi Bari. Waxaan rajaynayaa in mashruucan hirgelintiisu ay soo horraan qaadi doonto, horseedi doonto in mashaariicda horumarinta ee World Bankiga iyo deeqbixiyaasha kaleba ay ka fuliyaan Soomaaliya ay kaga daydaan in laga fuliyey mashruucii mashruuc la mid ah Waqooyi Bari. Sidaa daraaddeedna meesha kaga bixi doonto caqabaddii ahayd World Bankigu weli mashaariicdii ma sii dayn Waqooyi Bari. Mashruucan iyo faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa iyo hannaankii loo soo maray waxaa ka warbixiyey wasaaraddii mas-uuliyiinteedii iyo farsamo yaqaanadeedii. Waxaan rabaa anigu inaan dhowr qodob ka idhaahdo Waqooyi Bari iyo mashaariicda maxaa kala haysta. Wasiir Bidhaan waa ku mahadsan yahay, waa uu tilmaamay arrimahan qayb ka mid ah, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro in maamul cusub ama state cusub oo haddeerta la dhisay ay mari waayaan ama laga fulin waayo mashaariicda horumarinta xilli hore wax uguba maaha reer Waqooyi Bariyow. Stateyadii innaga inaga horreeyey sanawaad bay ku qaadatay in mashaariic World Bankigu fulinayo la geeyo stateyada. Waxaa markhaati inoogu filan madaxweynihii hore ee Galmudug oo haddeerna agaasimaha wasaaradda macdanta iyo batroolka, Maxamed Xaashi Carabey, baa halkan fadhiya. Termkiisii oo dhan waxay ku dhammaysteen in mashaariicdii World Bankiga aan laga fulin degaankiisii ama statekii. Muddaxileedkii ka dambeeyey ee uu Qoorqoor hoggaamiyaha ka noqday, sanawaadkiisii horena aan laga hirgelin. Cilladdaas keliya kama jirin Galmudug ee state kasta oo cusub baa soo maray. Waxaa loo baahan yahay marka inaynaan innagu iska takoorin, iska faquuqin process jira oo la wada maro oo aynaan u arag innaga in dhibaato gaara iyo hagardaamo inugu yahay. Madaxda qaranka ugu horreeya, madaxweynaha iyo prime ministerku, maadaama ay arkayaan reer Waqooyi Bari inay arrinkaa u qaateen inay victim gaara yihiin ama dad ayan iska garanayn ay faquuqayaan oo takoorayaan oo victim ka dhigayaan, labaduba waxay si joogtaa uga howlgaleen in mashaariicda horumarinta laga hirgeliyo Waqooyi Bari.
Marka haddiiba ay wax inaga dib dhacayaan ama ayan inoo imaanin, ma aha in xukuumadda haddeer jirtaay iyadu ay sababteeda leedahay, ma aha. World Bankiguna reer Waqooyi Bari colaad gaara iyo dhibaato gaara uma qabo. Waxaan Soomaali baa la siiyey, iyaguna waa Soomaali. Xilligii lagu heli jiray bay ku helayaan ama ka horraysa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan rabaa meesha inaynu ka saarro: ma jirto dowladda federaalka ah madaxdeeda iyo wasaaradaheedu hor istaag ay hor taagan yihiin ama ay ka reebayaan Waqooyi Bari wixii ay Soomaali ula sinaayeen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu amray howlwadannada xafiiskiisa inay soo qabanqaabiyaan in la qabto shirweyne donors conference ah oo lagaga hadlayo in Waqooyi Bari deeqaha iyo mashaariicda toos loo gaarsiiye haddii Ilahay ka dhigo. Shirkaa waxaa jeergarayn doona ra'iisul wasaaraha, waxaa fadhiyi doona, ka qayb qaadan doona wasaaradaha kiiga ee federaalka iyo sidoo kale dhiggooda Waqooyi Bari. Arrimahaas oo dhan markaynu isku soo xoorinno, dowladda federaalka ah xaggooda gaabis kama jiro, xagga dowlad goboleedka Waqooyi Barina gaabis kama jiro, laakiin waddo la soo wada maray oo muddo dheer qaadatay baynu doonaynaa inuu gelin ku marno haddaynu reer Waqooyi Barinahay aynu. Mashaariicda iyo developmentigu ma aha gooja caddihi aynu saacadaha kaga baxnay, maaha. Aynu miirka soo ceshanno, aynu ogaanno in ay jiraan mas-uuliyiin heer state ah iyo mas-uuliyiin heer federaal ah oo xuquuqdiina daba taagan, idinna laydinka baahan yahay inaad ku kalsoonaataan kuna garab siisaan. Sida uu wasiirku ka dhawaajiyey, waxaa jira eedo fara badan oo baraha bulshada yaalla. Eedaha waa soo dhowaynaynaa, dhaliishaa waa ka garaabaynaa aanu. Waxayna nagu bixinayaan in dadaalka aanu sii kordhinoo labanlaabno aanu, laakiin waxaan doonayaa in eedahaas masdarkooda qaybo ka mida aan ka diga haddii Ilahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa baraha bulshada oo mar kasta la wareejinayo haddii waxaani Waqooyi Bari ku jabto, waxartaa jabtayna la andharnaangaraynaya daraaddeed jiritaanka maamulkaba. Maadaama waxartaas jabtay, maamul ma jiro, dawlada ma jirto, inuu kala kaxeeya meesha lagu baya lagu hoogi. U fiirsada ilmaadeer wayn istaqaan cidda sidaa u kirtaas garanaysa maamulkeenna. Laba meelood ka oo ka qiimeeye dowladda federaalka iyo madaxdeedu dadaalkii ay u soo galeen inay dhisaan maamulkan Waqooyi Bari ee maanta aynu hadhsanayno, aynu ku liibaannay, weligood may hambalyayninay. Markaana dhismaha maamulkan ee ay dowladda garwadeen ka ahayd waa dhaliilayeen, waa maagayeen, waa ka soo hor jeedeen. Waxaa markhaati u ahaa wixii eed iyo aflagaado loo geysanayay Wasiir Cali Xoosh oo hawshaa garwadeen ka ahaa. Marnaba may hambalyayn, mana soo dhoweynay dadaalkii aynu ku soo gaadhnay meesha aynu maanta joogno ee ay dowladda federaalka ay garwadan ka ahayd. Weligood may hambalyayn. Waxaad kaloo ka qiimaysaan, waxaa jira dhinacyo fara badan oo Soomaaliyeed oo meeshan inay dispute ka baxdo aan oggolayn, inay dawlad noqoto aan oggolayn, dadkani masiirkooda inay ka tashadaan horraan iyo dambaynba aan oggolayn baa jira. Dadka aan sheegaya ka digayaay weligood iyagoo kuwaa dhaleecaynaya ama ka cabanaya ama eed u jeedinaya lama arag. Reer Waqooyi Bari waa soo jeedaan, waa waaye arag, waa arkayaan halka sartu ka qurunsan tahay iyo ujeeddada la leeyahay o dhanba. War ninkii markii dadkani dowladda dhisanayeenna aan hambalyaynayn ee dhaleecaynta iyo eedda la daba taagnaa, war ninka marka dadkii ka soo hor jeeday uu arkayo si dadban iyo si toosa u taageeraya inuu ka hortaga iska daayey, ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow waa lagu arkaa. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, dowladda federaalkaahi dadka degaanadan jooga way ka badheedhay siyaasad ahaan iyo qorshe ahaan iyo state ahaanba way ka badheedhay. Sabab haddeerto stateka kan loo kuwashingareeyo xidhiidhka kala dhexeeya dowladda federaalkaahina haba yaraatee ma jirta. Ay halgankeennii markuu hal maalin soconayey, 6dii bishii February bilaabmay, 7dii bisha waxaa bogaadiyey oo taageeray go'aanadii 6 February soo baxay Xukuumadda federaalka ah waxaana ku dhawaaqay bayaankoodii Wasiir Axmed Macalin Fiqi baa ku dhawaaqay. Ilaa iyo intii ka dambaysay dowladda federaalka kor bay u qaadisay taageeradeeda iyo xidhiidhkeeda ilaa ugu dambayn kumeelgaadhkii oo aynu 2 sano ugu talagallay, iyadoo aynaan dhammaysan. Ra'iisul Wasaare Xamse intuu soo istaagay magaalada tan uu yidhi kumeelgaadhkii waa laga baxay, maamul rasmiya weeyi. Waad ogeydeen goluu kaga dhawaaqay. Wuxuu keenay casuumaddii aynu kaga qaybgeli lahayn golaha wadatashiga qaranka. Xidhiidhka dowladda federaalka ah iyo dowladda Waqooyi Bari u dhaxeeyaay waa xooggan yahay, waa firfircoon yahay, kalsooni aad u weyn baana u dhaxaysa reer Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ah. Haddii mashaariicda la fulinayo, tusaale ahaan dhaamam la qodaya reer Waqooyi Bari laga reebay, tusaalaan idin siinaya, dhaamkaa laynaga reebay qodistiisa ama ceel laynaga reebay qodistiisa daraaddeed, miyaa maamulkeennu u dumay ama u dumi karayaa? Maamulkeennu haddii mashaariicu timaadana waa jirayaa, isagoo u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii mashaariicu dib u dhacdana waa jirayaa, lama kuweeshin garayn karo, mana aqbalayna arrinkaa. Sidoo kale mashaariicaha kala duwan ee ka soconaya ama iman doona waddanka, wasiirka waxbarashadu arrimahan ka sheekaynayo, ee waxna hore loo hirgeliyey GPE-ga, waxna haddeerta la soo wado, oo ay ugu horrayso dhismihii xarunta wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari, oo ay weheliso dhismihii macadka tababarka macallimiinta ee Waqooyi Bari, oo ay weheliyaan laba iskuul oo loo dhisayo gabdhaha reer Waqooyi Bari gaar iyagu leeyihiin. Waa la approve gareeyey, Wasiir Faaraxna waa saxeexay. Mashaariicdaasi waxay u xaniban tahay in la helo dhulka laga dhisi lahaa. Nasiib darro, weli dhulkii ma wada diyaarsana, qaybaa diyaara. Mashaariic ha la keeno iyo ha la keeno iyo waa la keenay, xagee laga fuliyaa? Dalkan dowladdaa iskale, wixii aan town planning gaadhina cidima sheegan karta. Ay dib dambe mashaariic horumarineed oo la dhisi lahaa dhulkeeda la isu weydiin maayo haddii Ilahay ka dhigo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasiiru dowlaha, xildhibaanada labada aqal ee federaalka ka jooga halkan, agaasimayaasha federaalka ka socda, mas-uuliyiinta labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejinta Waqooyi Bari, dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, runtii maanta waxaa farxad iyo sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ee ibafurka u ah hawl iyo shaqo ay tabayeen dadka reer Waqooyi Bari muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ah in mashaariicda dowladda federaalka ka socda ay soo gaaraan Waqooyi Bari. Runtii mashruucan waa mashruuc ahamiyad weyn u leh dalka, gaar ahaan deegaanadan Waqooyi Bari, wax weynna ka tari doono saan rajaynayo dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay, sida caafimaadka iyo waxbarashada, hadduu Alla idmo. Mashruucan waa mashruuc ay ku ammaanan yihiin runtii mas-uuliyiinta wasaaradda oo ugu horreeya wasiirku iyo wasiiru dowlaha, agaasimaha iyo dhammaan farsamo yaqaanadii ka soo shaqeeyey oo furay maanta. Dabcan mashaariic kale oo si kale uga socda waa jiraan deegaanadan Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ka yimid, laakiin kan wuxuu noqonayaa kii ugu muhiimsanaa uguna weynaa oo runtii lagu ammaani karo wasaaraddan. Aad iyo aad iyo aad baan mahad iyo ammaan ugu celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin runtii mas-uuliyadda aysa saareen odayaasha wasaaradda iyo farsamo yaqaanada wasaaradda.